Aad ku fiican tahay, Allah subxaanahu watacaala aad ku dhegan tahay, wax walba aad haysatay, haddana ma sii dhibaataysan tahay oo murugaysan tahay? Hal mid aan kuu sheegaya, hal mid bisa kuu sheegaya. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu addoonkiisa uu jecel yahay, Nabi Maxamed sal alla alay slam wuxuu dhahay, mataqaana, ina ashadda albalaa'i lilambiyaa. Waxa la dhibaatada mideeda ugu weyneed oo ugu xumeed nebiyadaysa ay la soo kulantay. Mid walba midka kasii sarreeya oo Ilaahay xaggiisa ugu sii dhawaa oo Ilaahay uu ugu sii jeclaa baa kasii dhibaato badnaa buu dhahay. Markaasa wuxuu dhahay, mataqaana, Nabi Maxamed sal ly slam, ina Allaha idaa axaba cabdan ibtalaah. Bal hadalkan dhegeyso: ina Allaha idaa axaba cabdan ibtalaah. Allah subxaanahu watacaala hadduu addoon jecel yahay, addoonkiisa hadduu jecel yahay, Ilaahay wuu dhibaateeya. Waa calaamadaha lagu gartay inuu Allah subxaanahu watacaala uu ku jecel yahay. Adigoo haddaa is aragtay diintaada ku dhigan oo Allah subxaanahu watacaala uu adeecsan, amaradiisa qaadanayo, laakiin haddana dhibaataysan, dhibaato haddana aan ka baxayn, wallahi Allah subxaanahu watacaala uu ku jecel yahay. Maxaa dheh? Allah subxaanahu watacaala wuxuu dheh ina.